Xuska maalinta tacadiyadii ka dhacday gudaha DDS ayaa lagu xusay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas'uuliyiinta xukuumadda DDS oo uu hormuud ka ahaa madaxweynaha DDS Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, komishaneerka Komishanka Baadhista Tacadiyadii ka dhacday deegaanka Soomaalida, dib u heshiisiinta iyo xalmarinta dhibanayaasha, iyo marti sharaf isugu jirta qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna daarnayd munaasabadani kor u qaadidda codka dhibanayaasha iyo bulshadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay tacadiyadii ka dhacday deegaanka si ay dib ugu noqon dhibaatadani taariikhna looga barto. Maalintan ayaa loo asteeyay in la xuso sanadkiiba mar tacadiyada iyo gaboodfallada ka dhaca DDS si looga qaato faham xasuuseed, cashirna ay ugu noqoto kuwii meel ka dhac ku sameeyay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cagjar oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dhowaan buug la guddoonsiiyey oo markaasi uu guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi uu madaxda dowlad deegaanada uu u qeybiyey in uu gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo markaasi uu matalayay ama uu ka socday Mustafa Maxamed Cagjar uu guddoonsiiyey buuggaasi, uuna ku sheegay in buuggan wixii dakhli ahaa ama lacag ah ka soo gala lagu xusayo dagaaladii 1977-dii, halkaas oo buurta Karamardha oo duleedka magaalada Jigjiga ku taala lagu asteynayo ama looga dhigayo taalooyin. Hadalkan oo toddobaadyadii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn laisloola dhexmarayay, sidoo kalena aada looga soo horjeesaday, ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka waxaa inta badan laga sugayay jawaab in uu ka bixiyo ama falcelin, balse ugu dambeyn waa uu ka jawaabay su-aalahaasi inta badan dul hoganayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar, wuxuuna si cad u caddeeyey mowqifkiisa ku aadanaa buuggaasi loo dhiibay. Sidoo kalena uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dakhliga ama dhaqaalaha kasoo gala loogu asteynayo ama taalooyin loogu dhisayo axmaaradii waqtigaasi dagaalka kula jirtay Soomaalida ee buurta Karamardha ka dhacday. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan ku dhaqaaqaynin wax cirdiga iyo sharafta Soomaaliyeed hoos u dhigaya, sidoo kalena dadka inta badan ay kasoo horjeedaan. Wuxuuna sheegay in marnaba aynan macquul ahayn in lagu asteeyo ama taalo looga dhiso amxaaradii waqtigaasi Soomaalida halkaasi dagaalka kula gashay ee inta badan halyeeyadii Soomaalida ku jebisay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu dhanka kale ka dhawaajiyey, sheegayna in halka taalada looga dhisayo amxaaradii Xayla Salaasa iyo Xayla Mingisti in looga dhisayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee halkaasi iyaga kusoo shahiiday ee halganka dheer kula galay Itoobiya iyo gumaysigii waqtigaasi jiray. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxaa si weyn loogu bogaadiyey looguna ammaanayaa mowqifka iyo go-aanka geesinimada leh uu ka qaatay buuggii la guddoonsiiyey oo markaasi lagu amray in uu taallo ugu dhiso dowladdii Itoobiya ee 1977-dii dagaalka kula jirtay halyeeyadii Soomaaliyeed ee ku shahiiday buurta Karamardha. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay kuna dhawaaqay in buuggaasi dhaqaalaha kasoo gala lagu sameynayo meelaha lagu xanaaneeyo caruurta iyo goobaha dalxiiska, sidoo kale goobaha dabaasha oo laga kala dhisayo Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo magaalada Goday. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hadalkiisan waxaa soo dhaweeyey inta badan bulsho weyntii sida weyn ugu dheg raaricinaysay in mar uun jawaab ay kasoo yeerto, isagoo inta badan dadka ay ku dhaliilayeen ama ay filayeen in uu ku jawaabi doono wax aan dadka Soomaaliyeed aan u qalmin. Balse madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar.
Oo si geesinimo leh go'aan uga qaatay ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan soo dhaweyneynin waqtigii buuggaas la guddoonsiinayeyna uusan raalli iyo rilo toona uusan ka ahayn, balse uu soo qaatay oo keli ahaa dhaqaalihii ka soo galana uu ku bedeli doono sida goobaha dalxiiska, ciyaaraha, dabaasha iyo goobaha carruurta danyarta lagu xanaaneeyo, oo sida uu magacaabay ama uu ka dhawaajiyey laga kala dhisayo Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in Itoobiya aan marnaba iyada wax wanaagsan aan looga filaynin in dadka Soomaaliyeed ay u horseedo ama hormuud ay ka noqoto. Waxaa xusid mudan madaxweynaha in waqtigii buuggaasi la guddoonsiinayay dhammaan madaxda dowlad deegaanada kale la guddoonsiiyey wax markaasi muhiimad u leh deegaanadooda ama si weyn ay wax uga qaban karaan waxna uga bedeli karaan bulshada deegaanadooda ama goboladooda ku dhaqan. Balse tan ayaa waxay noqotay mid Soomaalida gaar ahaan ku dhaqan dowlad deegaanka ay si weyn uga gadoodo, islamarkaana yaab iyo fajac ku noqota. Balse marnaba lama filaynin. Inta badan dadka dowlad deegaanka jooga ma aysan ka filaynin in madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu go'aan noocan oo kale ah qaadan karayo, iyagoo inta badan dhegta ay u taagneed islamarkaana ka filayay in uu ku dhaqaaqi doono go'aan kan ka duwan oo markaasi ay filayeen in uu noqon karo mid uu ku aqbalayo buuggaasi iyo awaamiirta uu soo faray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Balse lama ogo ilaa iyo hadda go'aanka iyo amarka dambe ee daba yaala go'aanka Mustafa Maxamed Cagjar, maadaama go'aankan uu ahaa mid isaga laga soo faray dhanka sare ee dowladda dhexe Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa si weyn loo soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cagjar lagu bogaadinayaa sida uu bulshada uga fikiray dareenkooda, sidoo kalena uu ula socday mar waliba in ay jawaab markaasi macquul ah ay ka filan karayaan, maadaama isaga uu ku matalo dowladda Itoobiya ama iyaga uu madaxweyne u yahay. Ugu dambeyn, madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu sheegay marnaba in wax sharafta iyo cirdiga Soomaaliyeed hoos u dhigaya in aan laga filanaynin ama uusan ku dhaqaaqaynin. Daawadayaal, guud ahaana warkeenni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo waqtigan waqtiga xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.